Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa deeq raashina oo dhammaystiran oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, caano iyo siidhka beeraha gaadhsiisay deegaanka Ceelbicinle oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo ka sheekeeyey deeqdan iyo welibana deegaamada kala duwan ay ugu talagaleen.
Waxaanu halkan soo gaadhsiinay maanta deeq raashina oo dhan 100 qoys oo aanu u keennay raashin dhammaystiran qoyskiiba iyo siidhkii beeraha oo isaguna ka kooban garow iyo arabikhi, oo nugu talagalnay waqti roobaadkan inay dadku ay ka faa'iidaystaan oo ay beeraha fashaan si ay calaf xoolaad iyo mid dadba ay uga helaan. Deeqdan raashinka ah waxaa soo bixiyey hay-adaha Dhaaf iyo Siisu oo ah hay-ado Dhaanisha, waxayna soo mariyeen ururka Rajo oo isaguna degan Denmark, waxaana fulinaysaa hay-adda Alraxma Charity oo iyaduna maxaa Hargeysa bayskeedu yahay. Waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaankan runtii oo si fiican u soo dhoweeyey deeqdaan uu keenay oo odayaashoodii ay halkan joogaan, horena aan u aragnay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo isaguna nala jooga oo wakhti na soo siiyey inuu noo yimaado oo uu nagala qayb qaato barnaamijkan.
Barasaabka gobolka Daadmadheedh ayaa soo dhoweeyey deeqdan. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa dhinacooda sheegay inay aada ugu mahadnaqayaan Jimciyadda Alraxma Alkhayriya.
Waan soo dhoweynaynaa, waad mahadsantihiin baan leenahay. Gobolku waan soo dhoweynaya anoo afkii gobolka ku hadlaya. Deeqdanna dee tii u horraysay tii u dambaysay ma noqonaysee, sidaabay u soconaysaa oo risiqa Ilaahay waa inoo wadayaa intaan nool lah. Ilaahayna waan u mahad celinaynaa, isaga raxmaddiisana inuu noo lisana waan ka rajaynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa ururkana soo gaarsiiyey deeqda raashinka ee ka kooban 100 qoys iyo siidhkii beeraha oo ka kooban alabakh, hadhuudh. Aad iyo aad aan ugu sii baahnaa waxay ahayd siidhka beeraha oo raxmaddii Ilaahayna dul taagantay. Waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo ku ballan qaadanaa xagga Ilaahay haddii laga helo inaanu siidhkaa si fiican oo qurux badan yacni aan u beero.
Dhinaca kalena, Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa deeq noocan oo kale ah gaadhsiisay deegaanka Ceelsam oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, waxaana deeqdani ay ka kooban tahay 200 oo qoys oo lagu talagalay raashin dhammaystiran. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya iyo Mustafe Xasan Maxamuud oo ka mid ah Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, waxaanay sheegeen in ay deeqdan ugu talagaleen dadweynaha jilicdasan ee ku nool deegaamadani, iyada oo dhowaana ay nagu soo fool leedahay bishii barakaysneed ee Rabadaan.
Insha Allahu tacaala, deeqda halkan aan ku qaybinayna waa laba item oo waxa weeyaan raashin iyo siidhkii beeraha oo nugu talagalay xilli roobaadkan inay dadku beeraha ay ku qotaan, iyo raashinkii oo isaguna ka kooban bariis iyo sonkor, daqiiq iyo saliid. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu deegaanka ka warhayn doono annagu wixii dambe eena soo gaadhan aanu sidaa maanta aanu soo gaarsiinay si lamid a aanu haddii Alla ka dhiga aanu soo gaarsiin doono. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa guddida iyo barasaabka gobolka Daadmadheedhba.
Cid kastoo ka qayb qaadatay mucaawinadan dadka deegaankana waxaanu u soo jeedinaa inay siidhka ka faa'iidaystaan oo ay beeraan oo ay roobka iyo ciidda iyo ay ka faa'iidaystaan oo ay tabcadaan.
Barasaabka gobolka Daadmadheedh iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa deeqdan soo dhoweeyey.
Hay-adaha Daanishka Deef iyo Zizu oo hay-adda soo gudbisayna Rajo ay tahay, intaas ayaan iyo Alraxma intaba waan u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa mahadda Ilaahay dabadeed inay waxay noo keeneen Ilaahay khayr iyo ajar haynaga siiyo, wixii aad beddelkeega cawil khayr qaba Allah haynigu bedilo.
Qaar ka mid ah bulshadii deeqdan la gaadhsiiyey qaar ka mid ah bulshadii deeqdan raashinkaa la gaadhsiiyey ayaa halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa hay-addaa noo keentay raashinka ee nagu soo caawisay, guryaheegii noogu keentay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa annaguna, iyagana waxay khayrla Allaha siiyo.